Waayo, war farxad leh ayaan maanta idiin wadaa. Markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa maanta ka soo shireecday dalka Turkiga. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Jari Bay ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu ka mid yahay maraakiibta casriga ee shidaalka qoda. Waxa uu la tartamaya maraakiibta ugu casrisan dunida ee ay leeyihiin dalalka Maraykanka, Russia iyo weliba Shiinaha. Markabkan dhowaan ayaa farta laga qaadayba, gebigiisaba waa cusub yahay. 2025-kii, sanadkii hore tegey, ayayba dalka Turkigu markabkan ay dhammaystireen. Waana jiilka toddobaad, waa jiilka toddobaad, waa seven generation, waa maraakiibta ugu casrisan dunida. Yurubka kale iyo wadamada kale hadda, Jarmalka, UK, Faransiiska, wadamadaasoo dhan waa uu ka horeeya markabkan. Markabkii ugu casrisanaa oo mar dhow ay Turkigu farta ka qaadeen ayay Soomaaliya u soo direen, kadib markii uu markabkii Oruc Reis uu dhameeyey sahankiisii shidaalka Soomaaliya. Oruc Reis ba waxaan ogsoonayn 2024-kii markii Soomaaliya sahan loogu soo diray, isagoo Soomaaliya badeedoo dhanba marinba, inuu sidaas u marmaray magaalo gobolka Banaadir, Hirshabeelle, meelahaas Galmudug, intaa intuu saa u maray yuu markiiba orod isa sii daayo. Arbuu Urdugan u tegay. Arbaa wuxuu yidhi, waxa weeye shidaalkii adduun waxaan la yaabay ayaan Soomaaliya kusoo arkay. Ugu dambayn Turkigu waxay soo direen oo dalka Turkiga laga soo sagootiyey oo xaflad sagootina weliba oo wasiirada Soomaaliya ay ka qayb galeen lagu soo sagootiyey markabkii Jari Bay ee markaasi qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Shidaalkii Soomaaliya markabkii qodi lahaa. Durba qaylaa bilaabatay, durba qaylo ayaa bilaabatay. Dalal badan oo Afrikaana ayaan jaaniskan maanta Soomaaliya ay heshay aan helin. Horta xaqiiqada markaan ka hadalno, waayo markabkaas iyo faa'iidooyinka ummadda Soomaaliyeed ugu jira waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa percentage intee la-eg ayay Soomaalidu leedahay. Shidaal baa la qodayaa la dheh, qaylana way bilaabatay. Hawiyaa boobi doono, hebel baa boobi doono, Turkigaa iska qaadanaya, waa la iska daldalanayaa. War haddii ciidankaada waanta waa iska fadhfadhinaa, waa kane haddee weligeen indhahan baan ka daawanaay. Shidaal bay Soomaaliya leedahay baan leenahay. Haddii intii laynoo qodo, taangiyo, diyaarado, miigag, adduun laynagu siiyo, ciidankeenna lagu qalabeeyo oo dalkeenna dalalka Africa laga hormariyo oo dhanka ciidanka awood laynoogu sameeyo, maxaan raadinaynaa? Maxaan raadinaynaa? Bal waan dul istaagi doonaa iyadana faa'iidooyinka ummadda Soomaaliyeed ugu jira, percentageka Soomaalida la siinayo iyo guud ahaan qaabka shidaalkaas looga howlgelayaba waan soo qaadanaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabe. Maanta dalka Turkiga waxaa kasoo shireecday oo kasoo dhaqaaqay oo laga sagootiyey markabkii shidaalka Soomaaliya qodi lahaa. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Jari Bay. Waa mid ka mid a maraakiibta ugu casrisan dunida. Waa markab la tartamaya maraakiibta shidaalka qoda ee dalalka Russia, Maraykanka iyo weliba Shiinaha. Saddexdaasi dal ayaa dhanka shidaal qodista ugu maraakiibta ugu casrisan haysta. Saddexdaas dal buu la tartamayaa markabkan. Mar dhow ayay Turkiga farta ka qaadeen oo ay dhammaystireen gebi ahaanba. Markabkan Jari Bay laleeyahay waxaaba la dhammaystiray baa laleeyahay, kadib markaan macluumaadkiisa raadiyey, 2025-kii gebigiisaba. Hadda waa 2025-kii, sanadkii hore tegey ayaa la dhamaystiray. Haddaa loo soo diray maraakiib kale oo shidaalka qoday Turkigu leeyihiin, laakiin markabkan ayaa la isku hubaa oo seven generation ah, generationka cusub ah. Kaas ayaa Soomaaliya loo soo diroo layidhi, bal soo saar macdantan iyo adduunkan iyo shidaalkan bar meesha qotoba ee Oruc Reis uu soo arkay, uu soo sahamiyey. Markabkii kale sahanka Turkiga uu soo diray Oruc Reis 2024-kii, bal orodow waxaa la yidhi soo qod baa la qod baa la qod. Maanta laga soo sagootiyey dalka Turkiga. Waxaa ka qayb qaatay wasiirka batroolka ee dalka Turkiga iyo weliba mas-uuliin kale oo Turkiya, iyo wasiirka batroolka iyo wasiirka dekadaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa horta soo sagootiyey oo dalka Turkiga ka soo sagootiyey. Horta hambalyo dhaa, hambalyo hala soo qoro, hambalyo hala soo qoro. Shidaal baan haysanaa, adduun baana caygaaga, Soomaaliya way buuxdaa, dalka ugu qanisan weeye. Haddana waan iska fadhfadhinaynaa, gaajaan u dhammaanaynaa, ciidankeenni mishaar la-aan weeye, tuutaha wax lagaga bedela ma haystaan, hub ma haystaan casriya, gantaallo ma haysan hawadeenna ilaaliya, Diyaarado dagaal ma haysano. Taangiyadii ciidanku ay ku hubaysnaan lahaayeen, ku xaragoon lahaayeen, waxa weye ay balaayada kula dagaalami lahaayeen kasoo horjeeda ma haysano. Muxuu shidaalku inoo tarayaa? Shidaalkan ceegaaga dhulkeenna muxuu qabanayaa? Horta muxuu inoo qabanayaa? Wax uu inoo qabanaya ma jiro haddayna waxa weeye ku baahi baxayn. Horta in shidaalkaa la qodo, waagii sahanka lasoo bilaabay ee markabka uu soo bilaabay, dadkii taageeray baan anigu ka mid ahaa, dadkii daba taagnaa baan ka mid ahaa, dadkii guulaysta, war horay u socda, war bahalka soo saara, duqa Xasan Sheekh iyo caruurtiisa keliya ha cunaan haddii la rabee, dadkii lahaa baan ka mid ahaa. Horta maanta Ilaahay baa ku mahadsan inuuna soo gaadhsiiyey iyadoo markabkii uu hadda qodisteedii u socdo. Ilaahay baa ku mahadsan, sababtoo ah Ilaahay baa cimrigeena intaana soo gaadhsiiyey. Waxaana rajaynaynaa oo Allah ka baryaynaa iyadoo lasoo qoday oo shidaalkii waxa weeye percentagekii ummadda Soomaaliyeed la siiyey, oo waxa weeye haddanana sida loo maamulayo aan arkayno, inaan aragno ayaan Allah ka baryaynaa. Horta oo Ilahay una gaarsiiyo cimrigeena una gaarsiiyo Ilaahay baan ka baryaynaa. Markabkii maanta waa soo dhaqaaqay, waa la soo sagootiyey, qodistiibaa hadda bilaabanaysa. Markabkan la yidhaahdo Jari Bay oo markab casriya ayaa maalmaha inugu soo aadan Soomaaliya kusoo wajahan oo soo gaari doona. Halka shidaalka uu ka qodayana waxaa loo badinayaa Hobyo dhinaceeda ayaa loo badinaya, dhinacan Galmudug ayaa loo badinaya. Laakiin badweynta Soomaaliya, Soomaaliya saan wada ogsoontihiinba, badda ugu dheer Africa ayay leedahay. Soomaaliya ugu bad dheer Africa oo dhan, dalalka Africa oo dhan. Badda intaa la eg waxaa la yidhi cidhifka ka bilaabatay kee ugu dambeeya ee dalalka aan deriska nahay, sida hadda Kenya oo kale aan deriska kala nahay, intaas waxaa la yidhi shidaalku waa buuxaa. Meesha laga galaba, deegaan laga galay oo uusan shidaalka uusan ceelal ku oolin maba jiraa layidhi. Waxaa sidaasaan dadkeenii iyo dalkeenniiba uu ka aradan yahi oo ka baahan yahi in marka laynoo soo qodo oo la bilaabo qodistiisa oo qayb ka mid a lasoo saaro oo manafacaadkiisa la arko oo faa'iidooyinkiisa la arko oo dad dalkeenna iyo dadkeenna intay gaadho ay manafacaadsadaan oy la dhadhamiyo, waa arrin guul weyna wey. Mas-uuliyiintii ka shaqaysay iyo cid walba oo garab ama gacan ka geysatayba aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyaan leenahay. Dowladda Madaxweyne Xasanna waxaan ka codsanaynaa, haddii iyadu waxa weeye waktigaas ayba gaadho oo Madaxweyne Xasan ama uu soo laabto ama isagoo lasoo saaray waktigeeda uu gaadho, waxaan ka sugaynaa oon ka codsanaynaa cadaalad inay u maamulaan. Cadaalad in loo maamulo ayaan horta ka codsanaynaa. Shidaalkaa lasoo saarayo horta 5% ay Soomaalidu leedahay baa layidhi. Hal ahaatee 5%-ga intay dhanyihin? Waa malaayiin dollar wey, malaayiin. Ma aha wax yar, ciyaar ciyaar maaha. Soomaaliya o dhan bay ku filanta haddii lasoo saaro 5% bas layna siiyo ama 10% layna siiyo, Soomaaliya oo dhan bay ku filantahay, ka badbadantay. Hadda durba Turkiga soma arag, taangiyu keenay, taangiyo M60 iyo M64 iyo adduun waxaan la yaabnay oo casri ah oo dalalka Afrikaba aysan haysanin ayuu Soomaaliya horta sidaa ugu soo daadiyey. Waa taangiyihii dagaalkii ah ayaa las keenay. Qaybo kalena waa soo socdaan. Gebigoodaba wuxuu yidhi 40,000, 50,000 oo ciidan aan u dhisayaa Soomaaliya, 50-kaa kunna taangiyaan ku wada hubaynayaaba, gebigoodaba mid iyo taangi baan ka dhigayaa. Soo guul weyn maaha? Marka diyaaradihii sidoo kale waa soo socdaan, qaarna waa joogaan. Ciidankiibaa awooddiisii la dhisaya oo la qalabaynayaa. Waxaa la iskama kaasiinaya, wax baa lagu tashanaya oo lagu xisaabtamaya. Waxaa lagu xisaabtamaya waa inaad adigana aada ogaatid, haddaad tahay muwaadin Soomaaliya, inaad ogaatid wey. Waa shidaalka, waa khayraadkaada, waa waxaada ay shirkadaha Turkigu soo saarayaan wey. Waa inaad ogaatid, halkaa baa lagaa jaraya, waana lagu naas nuujinaya oo wixii baa laguu soo saaray. Waxaa lagu leeyahay, war khayraadka waxaanaad haysataaye, maxaa ku baahiyey? Maxaad gacmaha u orsani? Waxaadaan kuu soo saaraynaa, waxaanagan kaa goosanaynaa, weliba faa'iidaan ku saaranaynaa, adigana waan kaa dharjinaynaa. So guul weyn maaha? Marka waa guul weyn. Soomaaliya sahankii 2024-kii laga sameeyey ee Oryx Race uu sameeyey, markabkii sahaminta shidaalka ee Oryx Race la dhahayay, waxa uu sheegay oo la xaqiijiyey Soomaaliya inay shidaalka ku jiraay dalalka Africa oo dhan waxaa ku jira inuu ka badan yahay. Soomaaliya waxaa ku jira. Bal ka waran marka adoo hantida intaa la eg ee magurtada haysta, Haddii aad.